Raxiim. Ilaahay baa marka ugu horeysa mahad leh isugu keenay goobtan horumarku ka socdo ee ninka odayga Yaasiin Ilkacase uu hantidiisii, dhulkiisii oo haddii anagu xagga ganacsadaanu ka eegno noqon lahaa dhul lacag badan u tegi lahaa, uu ku deeqay, waa ku mahadsan yahay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daran leenahay. Qodobka labaadna waxaan jeclaan lahaa dhinaca midigta markaan jallaaco, iyadoo la yidhaahdo nin baa laga hayaa, islaantii way dhimaato, si wanaagsan baa loo aasay, wuxuu haddii xan ku raacaa iyadoo airportku furan yahayna waa kasii wanaagsanaan lahay. Laakiin waxaan filayaa barasaabka horumarka inala joogaya taliyihoo isna inay iyagu inoo sheegi doonaan kolleyba furiinkiisu inuu iska dhow yahay. Ilaahay idankii. Qodobka saddexaadan ku darlaa wuxuu ahaa ganacsatada iyo kastamka. Malaa badanaa dadka waxay yidhahdeen waa socol socol meehina. Waxaan wixii horumara ganacsatadu waana ka qayb qaadataa, waana ka qayb qaadanay, diyaarna waanu nahay in kale inaanu ka qayb qaadano. Tanna waa waxaan meesha joognana keenay inaanu ka qayb qaadano, waana soo dhoweynaynaa insha Allah. Ilaahay idankii waxaana rajeynayaa in Ilaahay idankii biidnillahi alkariim dhismo qurux badan oo halkan ka dhismo oo runtii bilic leh baan rajeynaynaa insha Allah. Khayr baan idiin rajeynaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.